Ila gelinaya haddaa ka carartid waxaa la leeyahay war waxaan Okay.
Yacquub, ceeb weeye, ceeb weeye inaad Hore uga bax.
Anyway, waa soo gabagabeynaya. Ninkaan Deni Fiiri ha ninkaan lalansayo waa soo gabagabay.
Talada ha kulaalin qaado afhayen, talada qaado. Ka baxa dhaqaalaha, ka baxa doodda.
Waqtigaad ugu yeeraysay wareeji.
Lalansayo day
Wareeji.
Liibanow, Liibanow, adiguna
lalansayo.
Soo gabagabee marka.
xaaladda deji inaadeer, xaaladda deji.
Dejinaya, wallaahi waan ka jawaabaya inaanan reerkayga iyo ciyaalkayga ka kabtaminiyo.
Day
Nina kan ciyaalkaygu habeen walba TikTok la soo fadhiista.
Bas waaye, bas anyway, waa soo gabagabeynaya.
Wargaadi Wareejiniyo khaniis iyo khaniis ku dhalay ciyaalkayga.
Waa wareejinayaa.
Liibanow, cayda naga daade.
Wareeji.
Aniga anamaysto horta.
Liibanow.
Niyo nina kana ma siyaasad buu ka hadlay mise faamilkaygii buu ka hadlaya?
Anuu faamilka kama hadlina, siyaasadda faamilkaaga ku jira.
Okay, Xasan Cabdullaahi Deni siyaasad ku jiraya?
Faamilkaaga Bukhari miyaa lagu
Cabdullaahi Yare saad uga hadli kartaa?
See ugu jiraa Cabdullaahi? See ugu jiri Cabdullaahi?
Warkaga xagga ii wareejiniyo, ii wareeji, waa isla gogo'ay.
Cabdullaahi anaa kuwa cadaynaya.
Ma soo gabagabayso, soo gabagabeeyo Yacquub.
Haye waaye, muud iga geli marka. Aan dhamaysto.
Ha soo gabagabeeyo, waa ku siinaya.
Yacquub Siyaadow. Yacquub Siyaadow.
Dhamaysanaya waaye. 2 minutes baa ii dhiman, muud iga
Yacquub Siyaadow, hadalka dham, Yacquubow, hadalka dhamayso.
Muudgal.
Aan dhamaysano.
Muudgal.
Odaygaa qata waar. Fiiri marka.
Soo
Cabdullaahi Fiiri, okay.
Madaxa iga qaabo marka.
Cabdullaahiga uu difaacaya idiin sheegaya. Wallaahi lafka ifka laba carruur ay joogtaa. Videoga duuba. Ninka la dhoo Lugatoor. Baan maalin waxaan isugu nimi aeroboorka. Madaxweynaha Deniga waa duulaya. Madaxweynaha Deniga duulaya baa wiilka Deni dhalay muxuu nagu yidhi mataqaanaa? Intuu noo yimi waa anigii Lugatoor, waa ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waasa khayr iguma baryaan ku yeray. Wiilka uu leeyahay siyaasad kuma jiro. Aniga iyo Lugatoor oo meel taagan oo aeroboorka iska sheekaysanayno wacyiga dalka uu maray, maadaama dee Lugatoor Yurub buu ka yimi. Dadkeena Yurub ka yimi waa ogtahay, waxaa rabnaa inay dadka iyagu sida Yurubiyaanka u noolaadaan, caafimaad iyo waxbarasho iyo wax helaan. Annagoo iska sheekaysanaa wiilka Dani noo yimi oo Cabdullaahiga waa difaacayo. Muxuu igu yidhi mataqaanaa? Wallaahi maa yubadalu alqawla ladayhi ila raqiib alcatiid. Laba malaa'ig baa garbeega saaran. Wallahi anu warka uma aqaan. Walle haddaan maro waa Yacquub, waa walle, waa walle. Intuu noo yimi wiilka wuxuu nagu yidhi, Dani TikToka lacag baa laga helaa baa la yidhi, ka warrama. Saa waxaan ku yidhi, intaan yaabaan ku yidhi, mageen baa ciyaari lahayd? Waa wallahi, waa wallahi mageen. Markaasuu wuxuu yidhi, maye, ka waran haddaan shirkadaha la hadalno oo cashuurno? Wiilka uu ka hadlayo waa wiilka iibsaday, inaanan been ka sheegin qof kasta oo Garowe ku nool ama Puntland jooga waa ogyahay. Waa wiilka iibsaday gurigii degmada Garowe ku yaallay, wiilka iibsaday weeye. Lacagtii uu ku iibsadayna wuu cunay, lacagta World Bankiga uu bixiyey oo kii kale lagu dhisi lahaana wuu cunay. Wiilka uu sheegayay naagtiisa gabar Carab ah baaqaadka Puntland oo dhan u xiran yahay. Waa wiilka uu sheegayay gabadha Cisaaqa uu qabo weeye, baaqaadka Puntland oo dhan uu u xiran yahay.
Naaguu galay ninkii, soo ma aragtan? Gabdhuu galay, waa aragta ma jeertano?
Yacquubow, Yacquubow, madaxa iska taaba inaadeer.
Soo adeer, adeer, gal igal, wallaahi waa kaa dabageynaya.
War waa wiilka uu leeyahay, wallaahi billahi tallahi waa run, waa wiilka uu leeyahay siyaasad kuma jiro.
Waryaa afka baraqsan.
Waa gabagabeynaya, adigu ii jawaab, waa gabagabeynaya, iga aamus ninka.
Khaniis oo khaniis ku dhalay, naagaad caayaysaa ta gabdha.
Ma ha soo gabagabeeyo boqor, adiguna ka jawaab. Ha soo gabagabeeyo, soo gabagabeeyo Yacquub. Soo gabagabeeyo markuu kelmaddaa gabagabeeyaa ku wareejinaya, soo gabagabeeyo.
Yuusan ku gaarin. Wiilka
Ma gabdhaad caayaysaa, gabdhaa laga xiraya.
Bas.
Taadaa laga xiraya.
Ma ninkaan gabdha ma caayina niyo u kaadi Liibaanow.
War gabar ka xira
Iyo seediyaasha baa laga xiraya.
Anu gabar ma caayin, gabadha qaadku u xiran yahay niyo, anu gabar ma caayin, ii kale.
Magaalada ila joogaan, ma garatay?
War hadda anu gabar ma caayin horta, muudgal.
So haddaad xaasas ka hadasho seedigaaba halkay la darisa, anuu nina kama xishoodo.
War dee muudgal waa yahay, anuu wiile naa kama hadlina, gabadha qaadku u xiran yahay.
Naag baa ka hadashay halkana kii
Dee waa yahay, muudgal. War bal niyo qofkaas soo
seediyaasha ila joogaan, ma garatay? Ilma Cali Gaardi baan ka xiraya.
Boqorow, ninku ha soo gabagabeeyo, maygaaga ma qaadato ku sheegto waxaa sheegaysa.
Ilma Cali Gaardi baan ka xiraya.
War bal horta muudgal.
Inaad ninku ha soo gabagabeeyo, ii kaadi boqorow. Soo gabagabeeyo Yacquub.
Kasoo gabagabay.
Adeeryaalow, waa ay dhegaysanaysaan horta ninkaan uu sheegayay wiilka, anigu horta been kama sheegin, waxaan ka sheegay oo dhan waa run. Maxaa kuu sii dheer mataqaanaa arrinkaas? Hadda wuxuu leeyahay gabar buu, anigu gabadha ma caayin, gabadhuu qaadku u xiran yahay baa idhi. Qaba gabadha uu qabo oo xiran yahay, gabadha qaadkaa u xiran, wiilka maaha, waa gabadha wuxuu qaadku u xiran yahay. Ka gudub marka taas. Maalin dhaweyto meherad baa waxaa lagu qarxiyey magaalada Boosaaso. Meheraddu ciidanka BMBF ta waxay siisaa caanabooraha iyo burka iyo Cumar Maxamuud baa iska lahaa. Waa BMBF baa iyo BSF ta yaa mishaar ka qaada, waxay ka qaadan jireen adeega. Meheradii wiilka uu sheegayaa qarxiyey.
Ma Cumar Maxamuud baa caanabooro gada?
War iikaadi, waa meherada balku caanabooreysa.
Ma adeega ciidamada weeyaan, adeega ciidamada.
Adeega ciidanka weeye. Waxaa dhacday ninkii adeegii meesha iska lahaa ee ganacsadaha ee Cumar Maxamuudka meeshii waa laga qarxiyey.
Bal wada waxaa la yidhi saca weyshe adag iyo warka maxaa kulmiyey? Wiilkii wuxuu furtay dukaankii dukaan la eg oo adeegii bixiyuu furtay. Xagee uu ka furtay? Boosaaso, Jaabiri Hotel hortiisu ka furtay. Been ka sheegi maayaan.
Isla wixii uu dukaankii qaraxday gadayay buu asna gadayaa.
Intii dukaanka qarxday la qarxiyey taalay baa wiilkiisu gada. BMBF tana hadda wiilkiisaas siiya canabooraha. Waa wiilka uu leeyahay siyaasad kuma jiro wey. Wiilkaas fiyogan duubta wiigaana Deni magacaabaya. Wiilka uu leeyahay siyaasad kuma jiro, ma nin aan siyaasad ku jirin baa la magacaabaya oo masaajid ku jira? Ma nin aan howlahan oo dhan aan waxba ka ogeyn Iika fiiriday inta faamilka ilma Deniya laba nin keliya meeshan ku jira.
Soo gabagabee marka Yacquub oo gabagabadii.
Nin la dhaho Xasan, anumaa Liibaan wax ka sheego, Liibaan Deni wax ka sheego, mid Maxamed la dhaho ma wax ka sheego. Ninka la yidhaahdo Xasan Deni, wiilka la yidhaahdo oo xataa fiiri waxbaa idinkaga shekeynaya maanta. Nin Cismaan Maxamuud ah oo injineerka la dhaho oo bahad dir ah oo hadda Xamar ku xiran oo Al-Shabaab loo xiray yaa i baray mataqaanaa? Qasam biaayaatillaahi, ifka laba carruur ay joogto Allah iga qaado, Xasan Deni baa i baray. Maalin dhoweytaa ninka walaalkiisa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Yacquubow, injineerkii ninkii saaxiibkaa war ma ka haysaa?" Saa'irniyow naagtiisii baa wacayo, waxay ii sheegtay inuu tahriibay. Anna warkii been ma moodin, saan ileen qof weyn baa kuu warramay, maxaa warkiisa been ka moodaysa? Maalin dhoweytaa waxaa lay leeyahay ninkii Xamar buu wuxuu ku xiran yahay muddo 5 bilooda. Yaana i baray? Wiilka Dani baa i baray. Akoonkiisa waxaa laga helay.
Macquul maaha isii mikrofoonka dadka ninka Qaad iibuu ka hadlaya.
Ababay oo ka baxaya.
Aniga 5 daqiiqa ay siisay, haddii kale Siciidow de waa ku wareeray.
Qodobkaas igu dambeeya.
Ma qodobka ha ku soo gabagabeeyo.
Waa qodob la yidhahda ma kani saacad baan qaadanaya.
Intuu qaatay baa qaadanaysaa. Boqor Boqor, intuu qaatay baa qaadanaysaa.
Waa Haddii kale waa ii bareertay, Siciidow.
Intuu qaatay. Intuu qaatay baa qaadanaysaa. Ha soo gabagabeeyo, soo gabagabeeyo.
Qodobkaas
Wallahi saacad wuuna fadhiyayaa saacadda waa ku
Ma waa fadhinayaa, saacad ma ahay niyo. Anugu nin carara maaye, nin isdifaacanaya ii kaadi niyo. In loo
Ha ka soo bax, Yacquubu afay.
Bas waa usoo gabagabeynaya. Anyway, marka niyow dadka reer Puntland Yacquubna way yaqaanaan, difaaca Puntlandna waa ku yaqaanaan, beenna laygama baran. Haddaa beenlow ahay, kuwii shalay i taageeri jiray iyo kuwii shalay warkayga qaadan jiray iyo kuwii siyaasadda Yacquub iyo waxa uu falanqeeyo ku xirnaa, anugu nin waxa ahay hadday runta dacar ka kharaartahay niyo dul istaagay. Ninkan waa walaalkay Liibaan, waa ninaa meeshaan isku barannay, Facebook waa isku barannay, isku waa run, isku qadiyad Puntland waa ka nahay. Laakiin inuu yidhaahdo Yacquub Siyaad baa faamilkeenna u gafay, walaal, faamilkaa uu bakhaar bahar Dhulbaantay ay leeyihiin anuu kama hadlin. Waxaan ka hadlay danta Puntland inaysan qof u afduubnaan karin nolosha ay dadka reer Puntland ku hayaan ilmadani. Haddaad difaacayso oo taa positivekeeda aad hayso, bulshada la soo wadaag. Hadday tahay Yacquub baa lacag u diray iyo Yacquub baa saana, haddaa ku leeyahay shalay markaa lacagta ii dirtayna lacagta waa kugu wasi jiray, futadaa i tusi jirtay, anna gus baa kusi waa ii niikin jirtay, markaasaa kala
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa kaaga baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka fogow marka.
Lacagta miyaa kugu wasay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Lacagta miyaa kugu wasay? See igu soo dirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa soo socda.
Waa weelan tahay, naga tagna.
Waar muudgal, muudgal, iska gal muudkayga ha igu soo booqdo. Horta waxaan waa Yacquub Siyaad, waa dawarsade. Wuxuu dhaaranayana wallaahi baan xabad uga jirin. Waa dawarsade international ah oo mashaqaysta oo alkooleysta dhalaya, ma garat? Wuxuu yidhi lambariga ma haysid, laba lambar markaa mid ka qaban waayo xitaa mid kale uga shaxaadi jira. Ale dad dowlad haystaan nahay, mid kale ilaah baan ugu dhaartay, keligayna maaha, waa kun dhalinyara oo reerka yaga. Idinkaan bah Dhulbaanto inii shaqeeya, waa idinii godoboobay, gaari baa shidaalku iga go'an yahay. Ma garat? Xasan Cabdulaahi Deni maba lambarkiisa maba haysidba wallahi, xitaa inaadan weliga arag iyo bilaahi iyo tallaah. Aniga iyo Qays iyo 20 kaloo dhalinyaro ah iyo dhalinyarada kilwale intuu noo soo dhaco maalinba in hebel baa iga qaban waaye, adigu isii. Markaasaan war maalin baa ninku soo wacow, ninkaas intaa wuxuu leeyahay waa inii shaqeeyaaye. Madaxtooyadana ku halaymayne, waa imaanlaawe. Horta caruurtiisii buuna ku dhaaranaya, gaari Uber wuu tusaya, wara gaari boosha baa banaankaa yaala, ma garata, oo aan oo payment ah oo aan Uberka ku wadno, ma garata. Nin walba gaariga ma Yuruba mayaa mooda, ma in Afrika joognaa mooda niyo baal xunoo diihaal dilay baa ta oo caada qaata ah. Waagii hadda dagaalada la gelay, waagii dhawada siyaasadda la gelayay, ayaa Xasan Shire Abgaal wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Germany. Laba nin buu tegey, ninkan iyo nin kale. Wuxuu yidhi kaale media ka hadla.
Ninka $5,000 baa lagu soo kaxeeyey oo kuwa ay ma garatay. Waxaa loo tagay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo la yidhi noo ololay. Wuxuu anuu qadiyad baan leeyahay. Xogaagii yaraado madaxtooyada looga dirdiri jiro, dhalinyaradu ay siin jireen oo shaxaadka cidna isbaan arkaysa. Horta intaasu ku waay. Dib buu damcay inuu meeshu ugu noqdo, laad baa lagala soo daalay, dhalinyaradii baa laad kala soo daalay. Waryaa, waa ninka isimadiisa ku caayi jiray $100-ka. Waryaa, maadaa qadiyad leh? Isimadaada iyo ehelkaaga iyo Ciise Maxamuud. Baryaa, $100 baad laamiga usoo istaagi jirtay, lagu oran jiray inta $100 dhalinyaro baa dhulbaantay saal kugu shuban baa la oran jiray hadal, haddii kale qaadka lagu qaadi maayo maanta. Horta dhaqankaagu waa kaa, ma garat? Tan aad leedahay reer Cabdulaahi Deni baa gada qaad iyo booshari leh. Horta shirkadda la yidhaha BMBF, nimanka haysta qaybteeda bajetka, inaadan aqoon lahayn oo jaahil jaahil dhalay baa kuu sheegaya, iyo saadka oo raashinka siiya waa niman Cali Saleebaana, afar nin baa haysta, wayna og yihiin dadku. DBG baa la yidhahdaa niyo, bal inaad jaahiltaan kuu sheeg. DB waxaa la yidhahdaa, ha waxaa la yidhahdaa BDG baa la yidhahdaa. Ha, waxaa haysta ini Shiraquud iyo ninka la dhahayo nin Cumar Caliya oo ninkii suldaanka oo dhintay walaalkiisa aan u malayn, iyo waxaa haysta nin la yidhaahdo iyo ini Cabdillaahi Saalax Deer baa haysta. Aduma garanaysa, nin walbana wuu ogyahay. Waa kuwa reer Puntland markhaati bay ka ma garata cidda leh. Dowladduna shaqaba maba soo maraanba, waxay u kala qaybsan tahay nimankan. Dowladda Puntland ciidankay gacanta ku haysaa, wixii bajad ah oo raashin iyo saadana nimankaas Cali Saleebaan iyo Cali Jibraalka u badan. Shirkaddan Faroolina ma keenin, waxaa keenay nin Cali Saleebaan oo leeyahay in Cabdillahi Saalax Deer baa keenay niyo. Qaabkaasaana loogu qaybsaday, shaqana kuma leh. Hay'ad dhan meel dhan bayba degan yihiin oo raashinka loogu qaybiyo, oo raashinka iyo daawada iyo wixii ay u baahan tahay oo dhan nimankaasaa qaybiya. Reer Puntlandna markhaanti bay ka yihiin. Beenlow iyo beenlow ku dhalay ka halay seeba ilma Cabdilaahi Deni ay lacagtaa u qaybiyaan bahalkaa? Seba u qaybiyaan? Ma qaybiyaan. Hay'ad madax bannaan oo Imaaraadku ay lacagta usoo dhiibaan, raashinka usoo dhiibaan, oo maraakiib reer u timaado, markaasaad leedahay meel bay caana boore ka qaateen. Waa been. Beenlow baa tahay, beenlow dhalay. Maqlay Facebook soo rartay, intuu furtay maqlay siyaasad baa laga hadlaa. Waryaa, rag aad leedahay waa adigu inaad beenlow tahay, adigoo handicap ah oo homeless ah oo maalinba meel qolo u qayliya baad leedahay. Ware, annaga ilma adeerta aan nahay baan arag nimanka aad ka hadlaysaniyo, niman diyaaradu diyaarad, ma garatay, ku socda weeye dadkaad sheegaysaniyo. Kambaniyaashooda maalina Zambiya jooga, maalina China jooga, maalina Cumaan jooga, maalina Imaaraadka jooga, xitaa Puntland ma joogaan raggaad caayayso. Waryaa, aad leedahay, ma garanaysaay, waxay bajetka dowladday dhacaan iyo meel baa loo magacaabaya. Hor dowladdayba haystaan, maxaa looga magacaaba? Kambaniyaashoodii baa dayacan oo billions billions ay ka soo baxdo niyo ayaa dayacan, warshadahoodii baa meel walba yaalla niyow. Haddaba waxaan maqlay adigoo le bal wuxuu ku hadlay TikTokan cashuuraynaa lacag, waxaas maciyaal baa loogu sheekeeyaa niyo. TikTok Puntland yaalla maxaa laga cashuuraa? Ma qof caqli laha waxaa ku sheekay? Bal waxaa handicapnimadiisa uu ku hadlaayo. TikToku waa app la soo dejiyo oo hay'adda Golis iyo shirkadaha internetka hadday rabaan ay xiri karaan. Xaggee laga cashuuraa niyo? Haddaba waxaa tahay qof xayawaana, cay dad u soo diyaar garoobay. Siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni aad ku haysato iyo haddaad caayayso kaagama soo jeedin, laakiin hadda gabdhihii baad ka hadashay niyo. Waad tiri gabar baa qaad walaa nin xaaskiis gabadha weliba maagayso waa wiilka Siciid Cabdullaahi Deni xaaskiisa, waxaad leedahay waa qaad wale. War gabadha Siciid Cabdullaahi Deni ciyaarkiisa oo wiilkiisa curadkiisu qabo maxaa qaad u geenaya? Ma ogta hantidoodu intay tahay? Trillion bay dhaaftay niyo. Baahida u geenaysa adigaa walaalaha qaadka galaan iyo hooyooyinka iyo eedooyinka qaadka galaan gadaan, ma garata? Marka waxaa mooday dadkoo dhan qaad inuu wada gado. Maxaa qaad u geynaya? Qof cunaba male iyo meel ka soo dego maba yaqaanin. Xitaa kuwii horeto wayba cashuuri jireen, waa celin jireen. Siciid Cabdullaahi Deni qaadka wax shaqa maba soo galaba, waaba reer wadaada. Argani waxaan kuu sheegayaa, tan rag badan baa isoo wacay. Laba lambar baan kaa hayaa, laba lambar, wallaahi labaan kaa hayaa oo qoraaladii baan hayaa oo rasiidadii baan hayaa.
Liibaan ka bood. Liibaan, ka bood arrintaas.
May garat? Oo haddaad Faamilka ku socoto waa la isla googo'ayaa niyo.
Inaad ka bood macaan.
Arbay kuu fiican tahay.
Kulaaninoo muudgal kulaalino muudgal.
Armay waxaan dhaqan maahan.
Arbay Yacquub Siyaado
War muudgal niyo.
Liibaan, ka bood arrintaas.
Arbay waa inaad waa ka boodaya in adeer arbay kuu fiican tahay inaad Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasadda Puntland Xalayna waa xalayna eg.
Wax caddeeba ma haysaa inaad lacag
Xalayna waa kaa lay sheegay inaad halkan tibi oo family aad ku dhooqaysatay, laakiin
Almarada ku soco, niyow.
War muudgal, midgaan midgaan.
Yacquub, muudgal inaad adiguna soo gabagabay.
Bilaa qadiyadda ahi oo maalinba cud u nuukiya. Oryaa, eeg maanta bal inaad bilaa qadiyad tahay oo midgaan midgaan dhalay tahay oo caada qaata tahay. Oryaahe, shalay waxaad ilma adeertahay oo siyaasad ku jirtaad ka eexanaysa, waad carartay. Maanta Puntland oo dhan baa ka eexanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa fiican, dastuurka in la bedelo raalli kama ahi. Puntland baa dib u soo caaysa, ma garatay? Siciid Cabdulaahi Deni dartiis baad uga carartay. Bas warma Siciid Cabdulaahi Deni baa Puntland leh? Warba Puntland ma ahayn meel la wadaago? Ummaddaa Puntland oo dhan way koogtay inaad caada qaata tahay. Laba nin baad miidiyaa ku joogtay, warya. Nina waa wiilkaa baaqabkaa ee Cumar Maxamuud ee qadiyadiisa difaacda ee harta adaana. Eeg, ma gud baa tahay? Berigaad Samsam ninkeeda ku soo geli jirtay 2015 bay ahayd. Yes, Facebookan isku noqon. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo talaahi Kabtan Ayuub u soo gelin inagoo Messenger wada joogna labadeena, ma garatay? Messenger inagoo wada joogna baa waxaa inoo yimi Kabtan Ayuub oo Facebooka dushaada ku furtay, ma garatay? Maantana adiga waxaa ku daawata ama ku 100 qof. Kabtan Ayuubna waa adiga arkay meesha uu marayo, because waa nin qadiyad leh oo aan caada qaate ahayn oo dadnimo leh oo tolkiis Daarood xitaa difaacda. Adiguna balaq baa laguu tuuraa. Maalinba meeshii cad lagaa siiyo ayaad soo raacda. Hadday Hawiya tahay, Hawiyaad soo raacaysaa. Hadday Isaaq tahay, Isaaqaad soo raacaysaa. Ma Puntland baad u hadli kartaa? Waryaa, adigu caadaqaataa tahay, kabta afkeeda wax laguu saaraa, ma garat? War Siciid Cabdulaahi Deni hadduu dalka wax ka khalday iyo hadduu wax ka saxayba, shacabka Puntland baa sheegayo, anigu ma difaacayo. Laakiin aniga arrinta halka ay soo saartay waxa weeye inaad Inkaadi, inaad faamilka, waryaa, inaad faamilka ku dhex socoto, ma garatay?
Boqor, soo gabagabee marka.
Wiil dhalinyaro ah oo nin weyn aan ahayn haddeer oo aan siyaasadda ku dhex jirin oo aan aabbihii u ogolayn xitaa gaari dowladeed weligii aan kaxaysan, meelihiisaa jooga, nin kaloo dhalinyaro ah aad, ma garanaysaa, nacayb qabyaaladeed darteed aad ugu dhegto. Niyow, waxaan kaa ogolahay Siciid iyo ragga siyaasadda ku jira haa ka hadal. Cabdirabbi hadda haddaa ka hadasho, Cabdirabbi Cabdisamed haddaa ka hadasho, yes, waa nin BMBF ta ku jira, waa ninkii waa gacanta midigoo Siciid. Yes, waa siyaasadda waad odhan kartaa waxaasuu sameeyey, laakiin ma oran kartid Xasan Cabdulaahi Delin iyo ciyaalka Siciid Cabdulaahi Deni haddaa gacanta la gasho, futadaadaan gacanta la gelaya. Wallah iyo bilaahi tallaahi, afka aad la-dahayna gus baan kaa gelinaya. Midgaan yahow, shanta midgaan iska dhashay. Horya, haddaad gabar caydana waa lagaa xiranayaa. Horya, magarta, been baa dadka halka uga sheegtaa. Naagtayda waa Isaaq, xitaa xaaska heblaayaan qaba, beentaa weeye. Horya, halka waa Muxuu uga hadlaya xaasaskayga waaye?
Warma halkaa u gudbita xaaskiisa ninkan? Waa kaa dhacday iyo muudii gal.
Dhulkaan, Yaanu ka
Marka Yacquubow, 20 30 ii soo celi, 10 daqiiqa haystaa, muudgal.
Horta ina adeerow, horta anigu personal attack
Yaa yidhi doodaan ma rabno, naga daa.
Horta personal attack qofna kuma sameeyo.
Isaga muudgal, muudgal. Caawa villa gorowaaba dhex fadhinaaye, information badan baa helnaa sida.
Laakiin dad baa Bas laba qodob keliya ka jawaabaya.
War Siciidow, War Siciidow.
Garowiina maahane Yacquub.
Muudgala walaalayaal, muud.
Siciidow, waxba kuma jiraan doodan inaadeen.
Muud.
Maya.
Madaxa waxba kuma dhex jiraan.
Maya, one minute.
Muud.
Maya, 10. Maya.
Kuma dhex jiraan adeer.
Maya, wallahi.
Yacquubow, Yacquubow, waa kaa tegaynaa marka inaad waxba
Sida.
Waa gabagabeynaya anu dhankayga waa soo gabagabeynaya.
maqli mayso.
Ha, 10-kaa daqiiq dhankaa kusoo gabagabay.
Ha, anigu dhankayga maya, waa kusoo gabagabeynaya. Bas hal mar hadlo. Anigu 100 jeer ma hadlo. Laba qodob buu yidhi. Wuxuu yidhi Messenger buu ila joogi jiray, waa isnaqaanay, waxaasuu akhriyey. Walaalla kuma aqoon oo igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiya. Wallaan maray 1500 hortooda baan Ilaahay magaciis ku maray. Kuma aqaan, laakiin waa i daawan jirtay, faniskayga ahayd, waa i taageeri jirtay, taageero difosa ii ahayd. Halkan waynu wada joognay TikTok, iguma soo afcelin jirin, waa igu dabafayli jirtay. Maantana saasaad u hadlaysaa, bili aadan baa tahay. Shalay waxaa suka ay keentay qadiyadda Puntland. 5 sannadood Ilaahay baa idinku dhaariyey, anoo Puntland difaacaya keligay Dani ma difaaci jiray? Ma igu barateen haa ama maya? Ma igu barateen war haa ama maya?
Anaa maqraatikaaga, ha ha ha.
Dani ninkeeda baray, Rabbi baa idinkugu dhaariyey, ma ahay. Ragga looma kala exday. Wixii runa iga sheega, wixii beenana waa been.
Kolay aniga Kolay aniga adaa Dani i baray.
Danigii aan shalay isagoo adeerkiisa uu maanta saa ugu ooyayo aan baray buu horta wuxuu leeyahay qadiyad ma lihid. Waa la dhammaystay. Sharci baan shalay kula socday. I'm not baha Dhulbahante, Laandheere Ciise Maxamuuda oo caasimadda Puntland ku dikeyn kara ama ku dikeeyaan ah. Ismadaada cayday.
Anuu isimkayga ma caayin. Ciidan baa ka soo baxay Sool. Tolkay Dhulbahanta furin ku furan tahay, waxaan lahaa lagu noqdo. Wixii kale waa xallisan doonaa, ha lagu noqdo. Tolkay Dhulbahantan difaacanayay. Daaroodka kale leelkasaan shalay difaacay oo Dhulbahantan qori u watay iyadoo xabadda kulushahay. Maalintay wax dhammaadeen ma tegin. Maalintay taagneed ii sheeg yaa maali jiray baan anigu taagnaa. Sharcina ma ilaalinayn. Maa soo baxdeed maalintaas? Oo adiga maanta ooyeye. Maxaa maalintaa lagu waayey? Maanta xataa wejigaaga la garan maayo. Waxaan la hadlaya ma habarba, ma ninba, ma blue make upba, ma ii sheeg, ma tii meeshaan gabadhii meeshaan joogi jirtay, maxay ahayd magaceedii lalahaa? Waa nin laisku haystay iyo waa naag.
Yaasmiin baa la Yaasmiin.
Haa, ka gudub. Wuxuu yidhi views page-kayga taga. 9 malyan baan ku idhi ninay daawatay Soomaali oo dhan oo public figure ah oo Yacquub Siyaad. Waa 9.4 million ninay daawatay, 9.5 million baan ku idhi. Nine point page-kayga biin baa igu qabsoon. Waryaa, views hore soo fiiri. Lacagta aan ka sameeyey baa Siciid Cabdulaahi Deni iyo familkiina oo dhan ba ku iibsan karaa. Siciid Cabdulaahi Deni aad maanta u doodayso oo aad u hiilinayso oo aasaa u leedahay, maalinna meel fagaa xataa wejigaaga waxaan difaaca ma naag baa mise waa nin lama yaqaano. Hal nin baa Soomaaliga views badan, waa Shamuuri ninka la dhaho. Shamuuri, Shamuuri, Shamuuri baa maalintay dhaafay oo 10 milyan haysta. 9 milyan page-kayga ku jirtaa, biin baa igu qabsoon. Or soo fiiri hadduu views wax taraya wey. Maanta waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegaysaa Yacquub buu lacag siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sawiradeeda anoo Deni la socda baan Xasan Sheekh Maxamuud Dikaale marka kulannay, marna waxaan ku kulannay meesha la dhaho Roomaan ku kulannay. Labadaa jeer waa madaxweynihii Soomaaliya, respect buu yahaya, waa i yaqaanaa, anigana waa aqaanaa, xafidowlaa baan leeyahay. Sanguri Sharanshuurna iskuma dhereerin karaan, iskuma dhereerin karaan. Iyo kuwii shalay uu siyaasadda kusoo daro wasiirka uu ka dhigay oo uu gandhabka u ahaa, kuwii shalay 400,000 dadka reer Puntland ku tilmaami jiray, ninay isku dhereerin karaan Xasan Sheekh Maxamuud xafidowlaa ma aha. Wuu ka dhaansaday Deni. Anaa la socday maalintuu ka dhaansanayay, anaa la socday. Xataa intuu ku biyobaxayay waa arkaya oo wallaahi markuu ku biyobaxayay oo waa u jeed. Uma wallaahi ra'iisul wasaare ma weydiisan, wuu weydiistay. Markhaanti anaa ka ahaa Ilaahay hortiisa iyo reer Puntland hortiisa anaa lii weydiinaya. Ra'iisul wasaare wuu weydiistay. Xamso aan lacag qaadin, Farmaajo maalinna caayin, baasuu ka rarin baa ra'iisul wasaarihii qaatay. Laakiin codadka uu Farmaajo ku soo riday ra'iisul wasaare ku beddeshay. Cimrigaa joogtid iyo beenta ay sheegaysa dadku ku dhegaysanayaan. Ina adeerow maantoo dhan.
Okay, ma isqabashada Xasan iyo Deni halkee ka soo bilaabatay, Yacqub?
Waxay ka soo bilaabatay maalintii markaa meesha joognay. Horta laba tiim.
Aniga igu yaraysaa mar walba, ma aqal ujeedaa kale adag.
Ma 10-kaaga daqiiqa waa ku siinayaa inaad daqiiqadahan hayaa muudgal.
Miiska ku gaari iyo 30 baa ka degay. Weliba saas tahay, aniga waa lila qaybsan karaa. Day waxaa dhacday, anugu day realteed man baan ahay, run baan sheegayaa. Been iyo waxbaan ku siiye iyo ii sheeg waxmahaasi. War 5 sanaan la socday tiim Deni ahaa. 5 sano yaa weeyey qofka public figureka ay kula soconay 5 sano Facebook aad taqaanida, qofku maalinba weji leeyahay. Laakiin shantan sano mucaarad inaan ku dhamaysanay Ilaahayna waa ognahay, adna waa ogyahay. Laba jeer baa tiri, marna Yacquub qadiyad male baa tiri, marna waxaa tiri reerkaaga bah Dhulbaanta reer ahaan baad usoo weerartay baad leedahay. Bal isqabasii afkaaga iyo futadaada isma maqlaaniyo, warkaaga kuuma qodobaysna, sababtoo ah qof iska cantaatacayaa tahay. Social media Yacquub wiilasha Daarooda jooga respect buu u hayaa. Nin kasta oo Daarooda oo social media jooga, comment ku dhiigle, kan wax shargaraya, kan wax dira, kan nin walba oo Daarooda social media ku jira anuu respect u hayaa. Isma qabano. Nin baa waa isqabanay, Shiine Cole la yidhaahdo, waana ka heshiinay, rag tolaynu nahay. Laakiin Deni iyo Xasan Sheekh isqabadkooda wuxuu ka soo bilaabmay laba tiim baa kala noqonay markii doorashada. Goobjoog baan ahaa, markhaanti baa ka ahaydeen. Deni wuxuu codadka Puntland ku bedeshay oo uu ku bedeshay inuu Xasan Sheekh Maxamuud taageero ra'iisul wasaare. Waa la isticmaalay, bannaankaa la dhigay. Shir jaraa'id buu Garowe ku qabtay, waa dhinac fadhiya. Maalinta wuxuu leeyahay ilmadani weligaa maada arag. Ilmadani maxaan ka arkayaa? Aabbahoodaanba diyaarad la saarnaayo oo wadaaye oo sida xoolihii qoorta halkaa ku dheganahay, dibiraan baa halkaa ku dheganahay oo sida xayawaankii wadaaye ummadda baraya oo leeyahay biyo kulul ku laqa falxumadiise. Saa leeyahay ciyaalkiisa maada arag baa leedahay ciyaalkiisa. Wari aniga wallaahi kafeega fadhiga igu keeni jireen, uma wallaahi, uma wallaahi kafeega fadhiga igu keeni jireen baa kule ciyaalkiisu. Waa waalan tahay niyo Yacquub Siyaad, aqoon la'aan baa kugu dhiman niyo. Baaldi baan TikTok waa hore dhigan lahaa.
Haddaan nooca anugu u jeecsanahay, nin Daarood ka dhashay ahay, miyaa ilowday aad oo Leelkasa u joogo, Dhulbaanta u joogo, Maxamuud Saleebaankiisa u joogaano, ee Cumar Maxamuudka aad daba ordaysa, wari anay dhaleenoo calooshooda ka soo baxay. Maanta intaas ku hayna waxa weeye, waxba dooni maysaan abtiyaale, xaaladda wareejiya unbaa isku haynaa. Ma ahay ma Yacquub baad mooda nin dadka laga hor keeni karo? Waraa balaaqad baa aniga Ilaahay siiye lagu dhegaysto, waana runta weeye. Dacar hadday ka qaraarta xaafadahana kama sheekeeyo. Maadani reerkiis Farmaajo 5 sana maagaya weligaano. Saynab hal video bal hala keeno aan leeyahay, bal Saynab baa mashruucaas, sababtoo mashruuc may qaadan, laakiin lowlaa ay qaadan lahayd waa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa mashruucaasay qaadatay Saynab. Laakiin hadda maanta Dani gabar buu qabaa, bah dira buu qabaa, Maama Jawaahir xafidowla adduunka ugu jecla. Ciidanka say ugu roon tahay wanaaggeeda waa sheegaa. Hal dembi kuma hayo, qaad baana ku hayn, qashin baana ku hayn, qurun baana ku hayn. Waxaa laga hadlayo ma aha qoys, ma qoysaska kale lamaaga oo dadkaana daawanaya. Siciid laba nin qoyskiisa ma lamaaga hadda maqal ninaan qaadan kama daba qayliso. Dani lax baa loo sawiray adduunka. Niika heer haddii lagu gaaro, haddii niika heer lagu gaaro, niiko wallaahi dibiraa ku gaari lahaa. Wallaahi waa waalan tahay niyo. Booskuu Hawiye shalay ugu jiray adeerkaaba anigu maanta ugu jiraa. Hawiye shalay boosku Dani ugu jiray baasuukaha markuu rarayey, waaga aan soo caqliyeysanayana waa waaga tiisoo kale igu dhacda weeye. Runta anigu kuu sheegaya, anigu melig waa la isixray iyo waa la igaaday iyo lax baa la ii sawiray iyo, laakiin Dani ma taageeraya. Sababta waa maxay? Macallinkiisa jooga, maa macallinkiisa taageero? Warka meesha u dhintaa lagu dhuftaaye. Macallinkiisa maan taageera Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ra'iisul wasaare inuu ninkaa u ooyayo oo u waashay ayraboorka Gaalkacyo isagoo dhex taagan wuxuu leeyahay, "Xamse waa xoghaye, Xamse wallaahi waa xoghaye," buu leeyahay. Muu yidhaahdo, "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kuu soo socdaa, xilkana shalay anaa ku saaray, waa kaa qaadaya. Farmaajow, halkan waxaa u taagnahay oo suudka u xirnahay oo u qurux badnahay oo macal u leeyahay inaan Farmaajo dilo." Walaalayaal, sosagana lahaa anu waa u sacbinaya allalandheeraa tahay. Ku soco, ku soco, yaa dibiro waka iga dil ninka, iga dil. Wallahi hadduu dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dilaya, waa taageeri lahaa. Rabbigay waan ku dhaartay, waxaan aan u qabo Puntland iyo sharci darrada wallaahi waa la qilaa, laakiin nin ina adeerkii ku dhegan Xamse ka dhammaan la niyow. Waxaasa waxaa leeyahay madaxweyne waryaa ninkan Bakhaari uu leeyahay laguma imaan. Puntland kursigeedaa lagu haystaa, Puntland kursigeedaa lagu mucaaradaya. Jifidaa ka dhalatay bah Dhulbahantaa la dhahaa. Qofkii ugu horreeyey laga bartay Deni buu ahaa. Ka hor cid ida taqaanay oo magac leh oo bil'aadan ma jirin. War bah Dhulbaantii ugu horreeyay aragtay uu ahaa Deni buu ahaa. Annagoo Ciise Maxamuud ayada barno lacagteeda meel idinku saarnay, markaasaa caawa leedaa $200 bay kuusoo diri jira. Dhillo dhillo miyaa abaal leh? Waa waxa Hawiye suu kuula
Waa kaa dhacday muudgal marka Yacquubo 10-kaaga daqiiqo ku bilaabtay, boqor.
Aad iyo aad iga wareeja.
Kusoo noqon maayo anigu, waa iga dhamaatay. Ciao, ciao.
Ariga galmuudka yaa wuxuu yidhi adduunyadan, wuxuu yidhi adduunyada triiga nin waliba ku tarax tago, ninka talaada toosnaa inta tooshka lagu shiday tugu ka saarmaray. Tacliinkii lahaa jiray ninka tuuta haystay tiknikadu ka wacantahay, odagii tilmaanaayee teedka nabadda celin jiray waran lagu tawaatiyey. Beentu ay tahniyadii halkaasaan uga dan leedahay, beentu ay tahniyad iyo tafatiro wargeys tahay, runtu ay tahluukiyo tooray afkee tahay. Adduunyada tiskeedii taalada ka dheeriyey ee tiirarkeedii teelteelka loo dhigay, nin waliba tallaabsaday ee tafantaaca lagu daray, tu kale tadaaya waxaa tuunku laga galay teedii. War adduunyada Ilaahu duuduubo adduunyada.
Magabayga tiim tiim baa.
Okaadi, akaadi. Adduunyadan Ilaahay lahaayoo duuduubo. Yacquub Siyaad caawa anigii iyuu hoos fadhihi jiray, odhan jiray, "Ina adeerow, ina adeerow, waa inii shaqeeya." Markaan taleefonka ka qaban waayo, nin kale tolkaa iisoo kaxaysan jiray. Oo maanta hadda waxa yaabaa uu ku faanay waxaa ka mid ah Xamar baa la geeyey. Wallahi maalintii Xamar la geynayay iyo maalintuu Jarmal ka soo tegayey, intuu aniga isoo wacay oo ninka kaloo aan ma adeera wacay baan idhi, "War anigu busy baan ahay, waddan kalean joogay." Baan waxaan u wacay nin dhalinyarada Kilwe le maaragtay, way yaqaanin dadku, nin ka mid ah baan waxaan ku ninkaa tigidka ka bixin, adeer u gacali wadankii. Xitaa dani xiriir kama hayo. Dhalinyarada baa Dhulbahantaa ku shaqayn jirtay, dhalinyarada baa Dhulbaante, wiilka dhalinyarada Kilwe leh, Kilwe nin walba waa yaqaanaa, baa tigidka ka soo bixisay. Waryaa, madaxtooyada markuu gelayey oo Garowa tegey, waxaan kala hadalay wiil la yidhahdo Qulule, "Xamar baa layga reebaya, madaxweynaha inaan arkaan raba." War weligaa Dani miyaad aragta? Wiil la yidhahdo inuu Qululo dadku ay yaqaaneen oo ciidanka socotada haysta waa la joogaa ayaa geeyey madaxtooyada. Waraa Daniga weligii ma u arag ninkane. Caawo dhan baad waxaad leedahay nin baan wax u qabtay. Waryaa.
Waxaa tahay condom. Condomkana markii la isticmaalo waa lagu tuuraa. Inaad condom tahayna waxaan kuu sheegayaa, wixii ugu dambeeyey muxuu ah oo la sii sido islaankaaga ilaa yaa sharfee, islaan maxaa la islaan Ciise baad $100 ku caayaysa. Majin qaada waryaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baad intaad niman Isaaqa qaad ka soo qaadatay waryaa, condom iyo condom ku dhalay oo ninka maanta Hartiya Daarood ugu sharafta badana baa 3 bilood ku caayaysa waryaa, TikTok ka caayaysa. Madani baad u gabanaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali baad 3 bilood TikToka ka caayaysa. Majin qaada waryaa. Waxaa tahay dhilo, dhiladana ninkii habeenkaa la seexda baale waryaa, ma garata? Qashin baa tahay, qofka ugu liita oo ugu qadiyadda liita oo ugu liita dadka baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $50 baad ku shaqaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, been baad dhaaranaysaa. $50 cidda ku siisa baa kuleh niyo aad u qayrisaa. Deni baan waxay, Deni maxaad yeeli kartaa? Waxaan ku arkay adoo baa Dhulbaanta caaya, baa Dhulbaanta sagaal bicis baan maxaad ugu tagtaa? Adigu reer Xuseen baa taha, nin siyaasiya kaama dhasho waryaa. Weligiina waa Xuseen Maxamed Ciise Muuse Ciise baa tahay waryaa. Afar baa Ciise Maxamed ugu tagtaa, anna sagaal baan Cismaan Maxamed ugu tagaa, ma garat? Adigu aan mar baanba wax noqday. Adiga awoowaha weligaa wax ma noqdo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, awoowaha weligaa wax ma noqday. GB baa ka tahay Majeerteen dhexdeedniyo. Inaad nin kabaha u qaaddo waxaa dan annagaa meel geynay. Adigu maad wax noqoto? Adigu intaad aniga wax iga dhigayso maad adigu wax noqoto? Wax ma noqon kartid dee, shaqaalaa tahay. Inaad aniga ii shaqayso wey, ma garad? Deni xiniyihiisuu meeshan ku tegey, lacagtiisuu ku yimi, wiil baar qaba weeye, cidduu rabuu soo saaraa. Axmed Madoobe aad arkayso shalay toole isagoo Jubbaland lagu haysto ninkii diiday, ninka aad leedahay oo 15-ka milyan Farmaajo ugu soo riday boorsada weeye, oo yidhi Axmed Madoobe aan meesha ka riday iga wareeg. Way taalaa, waa la ogyahay, nin walba waa ka warhaya. $15 milyan baa la yidhi Daniyow qaado oo Axmed Madoobe mu Axmed Madoobe siisto intuu Puntland siisanayo lacag waryaa. Axmed Madoobe aad arkayso oo diyaaradihiisa wadda laga cadiy, isagoo keligii uu aaday oo meesha ku soo celiyo waryaa. Waa nin qadiya Daarood ku dagaalamanayo, waa nin hanle. Wiil yaroo Facebooka ka qayliya oo maalinba meel ka qayliya waraa. Madaxtooyadii labadii boqol dhalinyaradii baa Dhulbaantay markaad ka tagtay ayay kaa xirteen taleefanada waryaa. Wallaahi baan madaxtooye lacag lagama siin jirin. Annagaa boqol boqol iyo konton kontonkaa isugu dari jirin, oran jira maanta in hebelow u dir, anna biri baan u diraya, adna saa dama u dir. Yaa ku siisanaya niyow? Ey baa tahay niyo. Eygana ina adeer weyd baa tahay, weydana gurigaaga laguma waraabiyo. Xaafadii baa heblaayaan aqaanaa, hebel baa kaasa. Waxaan ku arkaya dhexaas adigoo ilaan kaa gabaday Facebooka, gabdha baa baatay qaadkay qaraga gada. Ma fahamtay? Baa Dhulbaantay waa wada baarqab iyo ma garatay? Dadkana way ku shaqaystaan niyo. Adoo ninka jilicsana waa u daran yihiin, madaxaanu cag ka saarnaa. Markaanu ku shaqaysano sidaadoo kale baanu laad futada ka gelinaa niyo. Midgaan iyo midgaan ku dhala. Markaanu ku shaqaysano oo aanu adeegsano oo aanu ay ka dhigno oo aan jawaabo ka dhigano baanu futada laad ka gelinaa. Marka Maxasan Sheekh futadiisi yaa maanta ku geliyey? Annagaa ku gelinaynayo. Garow waad ka dhex qaylinaysa, taraan leeyahay waa fuulaya. Aaway meesha waa taa dhaaran jirta? Imise jeer baa dhaaratay haddeer adigoo le maqlaya?
Okay boqoro, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Yacquub Siyaad, waxaan ogeyn xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Deni inuu ahaa muxaafid oo la shaqayn jiray. Maxay isku qabteen?
Waxay isku qabteen Xasan Shire Abgaal baa markuu tegey meesha la yidhaahdo Jarmalka, laba ninoo public figure uu tegey. Wallahi waa arrin dhacday. Anu ninkaa waa nin siyaasiya oo oday ah, ma maagayo. Laba nin buu u tegey, lacag buu watay. Wuxuu yidhi waa inaad qoladaya mucaaradka nala shaqaysaan. Nin waa Kabtan Ayuub buu ahaa. Kabtan Ayuub, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arrin dhacday. Kabtan Ayuub waa arrinaan ka waray. Wuxuu yidhi Kabtan Ayuub 20,000 baa la gaaray, nala shaqay oo ololaha nala. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi qadiyad baan leeyahay, Deni baan nala socdaa, wax lacagana ma qaato. Hadda Facebookana wiilkaa waana ka yari. Waxaan ma ogtay midda labaad waa SSDF t ciyaar maalin baan adigu sheegaya. Bal ilaah baan ku dhaarshay, nin Cabdullaahi Yuusuf 2004kii isagoo askariya qori u qaaday, inteebuu maanta la eegayay? Soo 50 jir maaha? Bal 50 jir, 50 jir maagaya dadkan hay baagane. Ciidankii Cabdullaahi Yuusuf buu ku jiray oo Xamar aaday. Qofkan haddeer madaxa ma garanaysaa, laakiin de waa ma gudbe, ma garatay? Eeg, wiilkaa yarkaa oo ka yar wuu diiday. Wuxuu yidhi qadiyad baan ku dagaalamaa buu yidhi. Soo maad garan? Waxaa soo haray isaga 5,000 baa lagu soo kaxiyey. Maaqaan kun tigidka laga soo bixiyey iyo 4,000 baa lagu soo kaxiyey. Sidii neefkii halka intaasu kaga baxa ayaamuu qaylqayliyey. Waxaa lihi tarii baa soo dhow, wixii baa burburay.
Rag buu la xiriiray. Eeg, waxaan aqaanaa laba wiiloo tolkay, anaga ilma adeeraan nahay, ma sheegay magacooda, oo la xiriiray baan aqaanaa wallaahi, oo yidhi khalad baa iga dhacay, arrintii hore lay tixgeliyo niyow, aniga iyo nimankii hana la heshiisiiyo madaxtooyadii hore. Waxaan ku niri hore, waxaa la yidhi orod naga tag baa layniyo, qoofalkaanu kaala baxnay, maxaana taraysi? Ma garatay? Awalna adaanu ku dhaqaalayn jirno miskiinkaa baahaysanoo tolkiinu habeen walba afku caddaaday ee dubnuhu caddaadeen ilkahala wax si aanu islahayn dee haddana kuma baahnin baa layidhi, ey baad noqotay. Ma garatay? Niyow, qofka kan waa qofka noocaasa. Arrimahan uu sheegayo siyaasaddana, waryow, ninkan siyaasadda goormaa la dhalangadiyey? Qofka kani siyaasad muxuu ku ogyahay? Isagii baa dhuusane. Waxaa lihi qofkii tiisa xaydaanta baa kuu xayaad fala. Midda labaad waa ma gudbe qofkan waalan oo qofkii meel ag istaago beenta ka sheegayo, waraaqda Facebooka la soo fadhiisanayo oo qadiyadda lahayn oo ismadii ka ammaan kala ay yihiin. War haddeer bal waxaadna weydiisan Garaad Jaamac Garaad Cali waxafadulaahi, waa nin rag bay haysayaan iyo door la yidhaahdo, waa nin, waa hogaamiye Harti, waa mid Daarood, waa ahlu karam. Bal maxaad ku cayday dhahay? Haddeer bilaahi baan kugu dhaashay, intaa keliya weydiiyey. Bal isimkiisa muxuu ku caayay? Alle ismadu caay ma leh, muxuu ku caayay? Waxaaniyo qashinka ah ee caada qaataha ah ee intaa isimada ku maran ee shanta shilin dadka ku caay, wuxuu ku caayaan kuu sheegaya. Niman Isaaqa baa lacag siiyey, waxaa la yidhi Dhulbahanta noocay oo garaadada cay majiqaada haddaad maanta siiso aduu ku soo caaya. Ma garatay? Anu arrimihiisa kaleetana ma maageen haddeer, danna kama lahaadeen, laakiin waxaan diiday arrimahan faamilka iyo dhallinyarada yaryarka ah ee aan siyaasadda ku jirin ee jaamiciinta ah ee ladan ee reer Cabdilaahi Deni ee bartan ka caayaan diiday mogti, saasaan ugu soo fulay. Laakiin Deni in la caayo, in la ammaano, dee waa wuxuu meesha u tagay ilma adeeraya. Danina nin laangaaba maaha, waa nin Puntland oo dhan madax uta, idinkoo dhan buu madaxiniya. Hadduu caayana waa nin adeerkiisa. Laakiin arrintaan anigu caawa tunka ugu dheganahay midgaankan, midgaanku dhalay af kala, ma garatay, ee 50 jirka ah ee carruurta iska dhiga ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf isagoo 25 jir ah u raacay Xamar oo isagoo qori wata oo haddana u haysta weli inuu intii jiro, waxaan aan ugu dheganahay in adeer faamilada iyo dadka uu darada uu halkan ka caayo baan ugu dheganahay. That's why aan anigu caawa ugu jawaabay. Awal ma jawaabeen, ma garata? Hadda iyo dan warniyow, haddaad tagtana wax lama tegin, Puntlandna wax ma yeeli karin.
Hal daqiiqa ku har, soo gebagabee.
Ciddii aad raacdana way jabtaa. Ciise Maxamuudna dhalinyaradii maalintaa raacday bay jabeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu jabayaa, haddeeruba jabay, ma garato? Muqdisho dhexdeed dagaal ka socda. Ciddaa raacdaa jabta. Derina waa baarqab, nin wax laga qaadi karaana ma jiro. Niow orodo meelahaaga ka dawarsado, dawarsade oo dawarsadu dhalay. Arrimihii kaleetana tol 20 nin oo aan isku fiicanahay baa soo bariyey Liibaan oo ka haryiri oo og meeshaa ka xiri karo, ma garata? Intaas aanu hadal kaga baxay, waan ini socon, waana mahadsanti.
Wabilahi tawfiiq. Falanqa aadaynaa.
Waa dhamaatay hawshaas.
Waa falanqaynaynaa, ha, waa falanqaynaynaa. Yacquub Siyaada, waa kaa dhamaatay, sooma afayeen?
Maya, su'aal muhiima ku jirtay. Maxaa Garaad Jaamac ku cayday? Waa su'aal muhiim ah.
Ka jawaab.
Wixii muhiim ah laga jawaabaa, wixii personal attack ah ama qof macnaha inaad sawir la gasha iska jeceshahay, dee dadka caanka ah dhan way leeyihiin. Mid kale haddana, dadka caanka ah ee Daarood, ninka keliya oo maalina halkan baaldi dhigan intaasuna isagoo qadiyad ka hadlay horta waa Yacquub Siyaad. Sharaf Ilaahay ku siiyeyna qof qol ka soo dhex qaylinayo sawirkiisaba qariyay kaama qaadi karo. Ka gudu marka Garaad Jaamac, aniga horta waa garaadkaygii weeye. Garaadka anoo wax tabanaya haddaan dhaliilo iyo ninka shaabadiisa xaday yaa caayey? Ninka garaad shaabadii xaday iyo aniga oo garaadka wax ka tabanaya yaa caayey? Taa horta moogta qofka waxa uu ka hadlaya waa inuu yaqaano, laakiin haddaa iska soo cantaatacdo waa dhibaato. Haddaan garaadku waa shaksi, waa bil'aadan, Ilaahay baa karaameeyey, waa garaadkaygii weeye. Garaad Jaamac waa garaad Daarood weeye, maaha xataa garaad Dhulbahanta maa, waa garaad Daarood weeye. Shaabadiisa Dani ma xaday oo 17-ka xildhibaan oo Dhulbahanta ma qortay? Maanaa caayey mise adeerkaabaa caayey? Marka adeerkaabaa caayey oo shaabadiisa xaday, laakiin anigu wiil dhalinyaro ah oo ku tuhmay in uu garaadku iga hiiliyey oo iga xaqdarooday oo xaqdarradiisa sheeganaya baana ilaa runtaa la sheegaaye. Garaadku waa iga hiiliyey, wuxuu iga hiiliyey maalintii saxiixiisa la xaday. Iima hadlin oo ma dhihin saxiixayga waa la xaday, iima dhihin. Arrintiiba hoos hoos u sacbiyey baan anigu taagnaa. Laakiin meelaan ku idhi Kayse waa nin Dhulbaanta ah, maan garaadada kale, Garaad Mukhtaar, ina Garaad Saleebaan, maan garaadada kale maago, maa isinka Cumar Maxamuud maago.
Maan Boqor Burhaan caayo, maan ugaaska Dashiisha caayo, maan isimka Leelkasa caayo, maan ugaaska Mareexaan caayo. Meeqaan Farmaajo ka daba laalaaday? Maxaa weli ugaaska Mareexaan anoo ka hadlay miyaa la arkay oo caayayo halkaa usoo fadhiya? Laakiin Garaad Jaamac waa garaadkaygii, waa bashar, waxbaan ka tabtay, tuhun baa i galay, isaga unbaa iga garbixin kara, isaga unbaa iga qancin kara waxa anugu aan tabanayo. Ilahay hortiisaana la tegaya caawa haddaan ku dhinto Garaad Jaamac waxa aan ka tabanayay, Ilaahay unbaa, Ilaahay subxaanu qaadira bes hortiis baa wixii aan qaba aan ka sheeganaya inta aan ifka noolahay, hadduuse iga shaafin iga daweyn. Laakiin garaadka ninka shaabadiisa xaday iyo aniga oo wax tabanaya, kee caayay? Marka hadda ninka waxaa caayay shaabadiisa xaday oo ka dhigay inuusan waxba ahayn, oo ka dhigay inuusan waxba la joogin, oo ka dhigay inuusan iisha cidna matelin, oo wixiisa iska soo qortay, ninkaasa caayay, ninkaa hala maago. Laakiin anigu tuun baa i galay, garaadkaygii weeye, isimkaygii weeye, Daarooda dhan buu isim u yahay. Sharafta Ilaahay baa siiyey, anigu kama qaadi karo. Niyow, waxaa ka hadlayso adaa topic u haysato caawa dhan middaa kusoo celinaysa. Yacquub Siyaad basaana weli odagama sawirada anigii dan iyo qosleyna aan soo geli jirnay. Baalkan ciyaal TikToka ah, dani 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 kan Jaac Dabalaani ku cayaaro Soomaa mise waa qof kale de? Ninkan Jaac Dabalaani ku cayaaro, ninkan weyn ah Soomaa.
Siciidow, Anigana waa idiin sii daynaysaa 3 daqiiqo oo hadhow 50 baan ka qaadan.
Orukaada niyahow, orukaada liban ku noqon mayso.
Wallaahi waa ku noqonaya iyo bilaahi hadduu dani ku noqdo, wallaahi waa ku
Yacquubow, may maqlaysaa?
Bas,
Kaaga tagnaa meesha, Yacquub.
Weliba isagoo reer Xuseen ku kaajaya midgaanka midgaan ku dhalay.
Horta Liibaanow, muud naga galta inaade wara, may maqlaysaa, Yacquub?
Ha, bas.
Waa ku kaajaya haddii kale.
Abtisa, ma kaaga tagnaa meesha, abti?
Haya, bas, ka baxay, waa gabagabeynaya, waa gabagabeynaya.
Wareeg, waxbaha gabagabaynayna, ka bax siyaasadan iyo howlaha.
Waa ka bax.
Salaama, thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Falanqa aadayna. Horta meeshaan caawa waxaa ka dhacday dood adag oo mucjiso ah, doodaasoo ku saabsanayd war Puntland iyo dowladda federaalka maxay isku hayaan, maxaa laysku mari la'yahay, maxaa laysku dhaafi la'yahay. Midda kale de haddii madaxda la dhaliilo, siyaasaddeeda la dhaliilo, taageerayaasheeduna waa difaacayaan, nimanka dhaliilayana dee way dhaliili karaan. Arrinkaas anigu waxaan u arkaa in anigu mid baan aaminsanahay. Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan la yidhaahdo qowsaarka. Waa taqaanaa soomaa? Haddaad geeljiro tahay, qowsaarka geela kuu raaca, hadduu geela kuu shubin, kuu waraabin, bahalkii shilinta ka dhayin, bahalka ka celin, dee waa la ceyriyaa. Madaxdu qowsaar weeyaan, shacabkay u shaqaysaa. Soomaalida waa in intaa ogaadaa. Soomaalida madaxda u shaqaysa waa inay ogaataa inay qowsaar kuu tahay geeleyga. Haddii aan u dhigo dhinaca kale, gabdhaha, gabadha jaariyadda u ah ee guriga uga shaqaysa, cunnada basbaaskeeda iyo milixdeeda iyo sokorteeda haddii iyo dharka sida loo dhaqo waa inay kula xisaabtantaa. Hadday kasoo bixi weysana ay ceyrisaa. Laakiin Soomaalida saa uma taqaano. Ha, Soomaalidu waa inay saa u barataa dadka madaxda u ah inay qowsaar u yihiin oo ayaga u shaqeeyaan. Shaqaday u dirsadaan hadday kasoo bixi waayaan ay ceyrin karaan, ay caayi karaan, ay dhaliili karaan. Laakiinse waxaa moodaa dhinacii kale in loo qaatay oo madaxdeenna aanu ka dhiganno inay annagu ayagana leeyihiin. Maya, madaxdu qowsaarey noo yihiin. Shaqadaan u dirsannay hadday dayacaan, ka soo bixi waayaan, geela noo shubi waayaan, meel naqla noo geyn waayaan, laad baa dabada laga gelinayaa, waana la caynayaa, waa la dhaliilayaa, shaqadaa laga ceyrinayaa. Soomaalidu waa inay saa u fahantaa, madaxdu waa qowsaare annaga noo shaqeeya. Qowsaarkeennu waa inuu shaqadu noo aan u dirsannay, aan u idmanay, uu ka soo baxa. Hadduu ka soo bixi waayana waa inaan ku dhaliilnaa, kula dagaalnaa, shaqadana ka ceyrinaa. Arrinkaas waa arrin muhiima, Soomaaliduna ma taqaano. Taas waa taas.
Sida waxaad ugu dartaa inaan isaga la dhaafin oo aanay faamiliye iyo reero iyo qabiilo kala gelin.
Waxa xalay ka dhacay u kaadi. Waa sax.
Maya.
Waxaa la qolkaa ka dhacay.
Maya. De Faamilada iyo faamilada iyo iyo ilmaha iyo haddii madaxtooyada la keeno ayaga laftigooda laga xiranaya.
Anuu dan inaan dadka difaaco waa dadka Ma ikaadi,
Waa saas weeyaan.
Ikaadi.
Haddii madaxtooyada iyo xukuumadda lagu dhex arko ninka ciyaalkiisii iyo walaalkiisii iyo eedadiisii iyo naagtiisa ayagoo meesha marmaraya.
Ikaadi. Ma su'aal baan dhex dhigaya. Ma su'aal buu dhex dhigaya, ana su'aal baan dhex dhigaya.
Maya.
Ilmaha reer Puntland.
Waa guud ahaan waxaan ka hadlayaa anigu.
Waa bani kaadiya.
Maaha inay qof ku saabsan tahay hadda dooda tan. Anigu kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa marka wax la dhaliilayo ciddaa xilka
Ma dhaliisha waxay imaanaysaa inaad dhaliisha waxay imaanaysaa, fiiri, madaxdu hadday faamilkeeda iyo caa'iladooda ay xukuumadda soo dhexgeliyaan iyo xukunka iyo baawarka, Ayagana sida looga dhaansanaya looga dhaansanaya, laakiinse haddii ka fogeeyaan qof faamilka dowladda ah oo aanan wax xilo haynin oo aanan wax bahalkii mashruuciyo iyo macmacaan iyo leefleef aanan meesha ku haysan, wixii loo aado waa khalad. Laakiinse haddii faamilka family member lagu dhex arko xukuumadda, asaga iyo xukuumadda iyo naagtiisa iyo ilmihiisaba waa laga soo xiranaya, waa waajib weeyaan. Qowsaaradii buu soo gelayaa, waa saas weeyaan.
Reerkiisa ka waran. Jirkiisa guud faamil.
Siciidow.
Reerkiisa hadduu afka u macmacaaneeyo de waa la dilaya. Hadda fiiri example, hadda waxaan ku haynaa halkan Deni baan ka sheekaynayna. Deni dowladda Puntland wixii bah Dhulbahantaa uu shaaribada subag u mariyo waa la karbaashayaa. Ka fogaada, xukuumadda ka fogaada, xukuumadda ka fogaada, walaalayaal.
Su-aal ba isii dee anigana lidi kasbad.
Sii daa, walaal.
Xaq baa uleeyahay 3 daqiiqo dheer yaan xaq u leeyahay anigu ama afar. Dhegeyso, waan soo celinaya faraqada ka bacdi, xaq baan u leeyahay. Now xalay qolka waa kalaan dheereeyey. Ninkaa waa soo fuulay, faamil buu ku dhooqaystay, siyaasad kama hadlin, uu ciil hadlayay. Faamilka adiga madax baad ahaa tahay, faamilkaagu meeshan ma joogo. Siciid Cabdilaahi Deni ciyaaluu dhalay, xaaskiisa, walaalihii midna dowladda Puntland kuma jiro, umana ogola, kumana idin arag, meela kuma magacuuna. Wiilay ilma adeeryihiin baa BMBF haysta, waa askari ciidana BMBF. Waa la dhaliili karaa. Cabdirabi baa la Cabdirabi Cabdisamid oo Maxamed baa la yidhahda, waa la dhaliili karaa, waa wiil baar qaba, hadduu wax dilo hadduu waa okay, waa sax. Laakiin Xasan Cabdilaahi Deni xitaa waxaan arkaya ma yaqaano nina kalima Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Deni wax la yidhahdaa ma jiraan. Ya maba jiro nin Maxamed Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Deni soo ma jiro. Inaad arka Cali, horta waa inaad dadka barato. Ilmo Cabdilaahi Deni waa afar, dadkuna maba yaqaanaan. Waa Xasan, waa Mahad, waa Liibaan iyo wiilka iyo
Inteebaa siyaasadda ku jirta marka?
Maba ku jiraanba, maba yimaadaan meelsa dowladeed, waaba dad dadan. Maxamed buula, Maxamed kiyaa noo dhalay, bal qofka Ma idhegeyso, idhegeyso, maba jiraan, idhegeyso in adeer, hadda waxaan kuu sheegayaa.
Liibaano, toobigii maxaa inoogu celisay kansa? Maxaa inoogu celin hawlaha inaad falanqana nimaan majeerteen ahayn ma falanqayn karo.
Maya, idhegeyso. Xalay ninkaa wuxuu ku dhooqaystay qolka
Caawa falanqa keen.
Waa la falanqaynaya, ma jeertaan ahayn maxay tahay?
Faamil buu ku dhooqaystay.
Maxaa ka galay de laba nool ma adeer wada hadlay.
Faamil buu ku dhooqaystay, laakiin Siciid habeen walba wuu ku dhooqaystaa. Waa ma diidanin.
Villa gang weeyaan.
Villa Ganda barnaamijyadeedu waa badan yihiin, laakiin labada nool ma adeerka waa isku baashaaleen, waa sheekaysteen ina adeer hore uga baxa barnaamijyadiina.
Maya. Waxaan rabaa Waxaan rabaa, okay, waa ka baxday Soomaali, Liibano.
Ha, marka
Waa mahadsantahay.
Liibaano, ka baxa hawshaas in adeer.
Waa mahadsantahay. Okay, falanqada waxaa u dhiibaya Maxamed Cali. Maxamed Cali ow, arrimaha siyaasaddana nin la socdo, suxufiyaa tahay, wixii meesha ka dhacay bal hal iyo laba ka dheh. Allahumma laa cilma lanaa
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. Niyo horta labada ninba waa salaamayaa, waan dhegaysanaynay. Mid waxaa weeye wuxuu ka hadlay madaxweynaha Puntland Deni iyo waxay Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan iyo waxay iskugu dhaceen. Anigu waxaan leeyahay ninka liyaa Yacquub Siyaad waa nin aan shaqo kala hayno, siyaasadda ka warqabo. Danina u raacay meesha la yihahdo ilaa iyo Xamar intaana taageerayay, waxa isku haystaanna garanayo. Aniga naftayda aad baan yaan u ogaa waxay isku haystaan. Kow, Deni markii uu Xasan wareeggii labaad wuxuu intuu la faqay buu yidhi, "Haddii aan codadkayga kugu daro, ra'iisul wasaare ma isiinaysaa?" Haa baa lagu yidhi. Waayuhu yidhi, codkii buu siiyey. Habeenkii buu haddana wuxuu u yeeray asagii Axmed Madoobe. Markaasuu yidhi Axmed Madoobe markaa wuxuu qabaa inuu asaga wax u dhexl raadinayay, ra'iisul wasaarahan mataqaanaa isii, qof baan keensanayaa. Axmed Madoobe waa aamusay. Axmed ila ogashahay? Maya, adii Xasan wada hadlaa lagu yidhi. Habeenkii ku xigana waa lasoo magacaabay. Arrinta batroolka waa arrin biyo kaba dhibcaan ah oo sax ah. Arrinta safaaradda waa arrin sax ah. Madaxda gobollada ee inta badan joogo dowladda federaalka waxay isku haystaan, ma dadka deegaanka ay matalayaan bay isku haystaan iyo xuquuqdooda, mise dana shaksi ah? Dani iyo Xasan maxay isku haystaan? Dana shaksi. Dani iyo Farmaajo maxay isku haystaan? Dana shaksi. Dana qabiilna ma ahayn, waa dana shaksi in la kala badsado. Farmaajona kursiga uu ka rabay oo khatar buu u arkayey, Xasanna wuxuu ka rabay dano ay ku heshiiyeen. Xasanna marka laba mar buu Dani khiyaanay. Marna waa markii Cabdiweli Xiirane, cid walba wuu og tahay, oo ra'iisul wasaaraha ahaa oo labada gacmood ku taagayay kambayn, maxay ahayd, mooshinka, oo dabadeedna u dhahayay mataqaan ra'iisul wasaarahan ku siina, oo looga baxo Cumar la keenay iyo triibkan. Qofka marka dhahayo Dani iyo Xasan waxay isku haystaan masaalixda Puntland, been buu sheegayaa. Tan labaad, Yacquub Siyaad nin waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya aad uga warqabo oo dad badan ku xiran oo cidduu raacana wax ku tari karo, cidduu ka soo horjeedana wax u dhimi karo.
Niyo marka waxaan leenahay wixii qofka madaxda yaan la qabiilayn ee waxaa laga dhigay, waxaa ka dhigtaan inuu yahay qof caadi ah oo dadka mas-uul u ah. Nin gurigiisa jooga ma ahan, waa qof dadka mas-uul u ah, dadka matalo. Cidda uu matalana inay falanqaysa xaq bay u leedahay. Marka anigu waxaan ku raacsanahay oo aan hadalkiisa taakiidinaya oo aan leeyahay waa sax ninkaa odaga ah ee la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Yacquub Siyaad. Ninka Liibaan la yidhahdo xoogaa waa iska cadiifad hadlayo. Daniyo inadeerka lama maagi kara iyo inadeerka lama waxayn kara iyo maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud baa la caayaa. Wiilkiisa u dhiibay, maxay ahayd hay-adda, maxay ahayd, wasaaradda gaashaandhigga. Wiilka gabadhiisa, wiilkiisa gabadha uu qabaa wuxuu u dhiibay hay-adda maaraynta fayadhowrka. Islaantiisa meel habe. Waxaas waa caadi. Siyaasiyiinta isku mid ma aha. Midna reerkiisuu ku milaa, midna saaxiibadana kale uu ka leeyahay inta ka wajaqarsaduu siiyaa. Marka haddii la dhaliilo ninka waa madaxweynihiisa weeye. Hadduu dhaliilo yaan la qaylin oo aad loo xanaaqin, faraha laga qaadan leeyahay. Anigu marka Xamarna aad baan uga warqabaayo, madax sarsarena waa la kulmay oo kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud ahayd oo Danina aad ugu xirnayd. Waxay ii caddeeyeen inta hadda Cabdirasaaq oo wasiirka ah batroolka xataa waa arkay oo xawaadaha ah. Cabdirasaaq xataa waa ogolaa in Dani wiil in la siiyo Dani wiilkiisa mataqaanaa jagadaas, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Ma ifaan dhegayso. Hadda waxaan caytamayo, qaylinayo ee ooyay muxuu ahaa?
Annaga waa nacaayaysaa falanqeyn.
Hadda yaa Ilaahay, mayaan cay hadda, mayaan caytama, Saciidow?
War waa nacayday, waadan ismaqlayna futada iyo afka kaa isu dalooleen. Dhegeyso muxuu
Hadda waxaanay maxay ahaayeen kale? Okay, hadaad doonto caytane, aan dhamaysto.
Anugu muxubadda kuma bixiso magacaaga caadiga ama
Hadda war waxaa rabta fiiri dheho, waxaa rabta
Liibaano, ninku ha dhamaysta, u kaadinayo.
Fiiri ilmaada reyaalow, marka waxaan leenahay Dadkan qalbadaa jaban, dadkan waa dad xanuunsan, siyaasadda ma yaqaanaan, waxa laga hadlayo ma
Siciidow, warkaagu dhinac buu ka raran yahay.
Siyaasad baa la falanqaynayaa dee, Liibaano.
yaqaanaan. Waxa anigu fiiri kelmad caaya hadiga maqashay.
Maxaa Caliyow, maxaa Caliyow?
Ha.
Liibaano inkaadi, maxaa Caliyow, hal marmuud igal. Wallaahi billaahi tallaahi, maanta waxaa Soomaali horta ka qaraya mataqaanaa Mareexaan.
Warniyow naga
May inkaadi, may inkaadi Siciidow, Mareexaan war horta inkaadi Liibaano, war waa u jawaabi doontaa horta, inkaadi Liibaano, inkaadi.
Maysla muud galniyo.
Aan dhamaysto hadde, aan dhamaysto Liibaanow, Liibaanow, aan dhamaysto.
Horta Nin baaba ka boobay Liibaano, inkaadi.
Liibaanow, aan dhamaysto.
Wallahi waa hadlaya haddaa hadasho.
Maya.
Liibaanow, aan dhamaysto hadde.
Inkaadi.
Aan dhamaysto hadde, baasha nimaan war sugo, war ma suge. Aan dhamaysto.
Ha hadal.
Aan dhamaysto nimanyahow marka.
Maxaa Cali waa kaa boobay.
Niyo mudiigal barta hadhow dhahay mudiigal waa ku siinaya daqiiqada u dambeysaan ku siinaya, dhegeyso. Haddaad marka isleedihiin masaaliix ama mashaariic Puntland ay leedahay bay isku haystaan, waa been. Saddexdaa xil bay isku haystaan, waana nin la qayaanay, laga caqli badiyey, lagana adkaaday, waana middu meesha ugu xiran yahay. Aflagaadada iyo cayda ceeb weeye.
Siciidow, diyaaradaha ayaa loo diray.
Waxaan leenahay marka waxaasi ma jiraan.
Maxay
Soo meesha ma jirta, dhegeyso. Waxaas dhaqamada ah.
Laba diyaaradood baa qolka ku dhacay oo olole sababtuu diray hasha.
Niyow marka waxaan leeyahay Siciidow, aan ku soo gabagabaynayaa, dadka nabarray qabaan kowdhe, nabarray qabaan, waa xanuunsan yihiin.
Maxamed Cali Tuur buu ku yidhi Liib.
Maxaa la tuuraa? Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiyey? Yaa ku heshiiyey?
Fasaxaade sooda inaa fasaxaade.
Yaa ku heshiiyey?
Diyaaradda war diyaaraddu, war Yacquub Siyaad bay diyaaradda ku dhacday. Yacquub Siyaad bay ku dhacday. Yacquub Siyaad bay ku dhacday Hal diyaarada wey.
War ma hadalnaya.
War ninka soo gabagabay.
War ninkan xanuunsan muxuu ahaa yaaqi?
Siyaasad baa la falanqaynayaa, ninka muud ka gal inaadeen.
Hadda ninkan xanuunsan muxuu ahaa niyow?
Igu raadinaya waxaan diyaaradaha xisaabinaya muxuu yahay?
War waxaan muxuu ahaa niyow?
Garamayna muud galniyo, odayga xunka qatawaarkaadiyo muud naga galniyo.
War hadda waa kane, bal hadda waa kaase.
Hadda ninka
Bal waa kaase, annaga xaggeen aadnaa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa inala doodayo ee qaylinayo ee cabaabayo ee dadka caayayo waa waxaan adkaysi lahayn.
Hadalkaa soo gabagabay. Soo gabagabay.
War wax maxaan jecsanaa? War nimayow marka.
Liibaano, ha dhamaysto, u kaada, ha dhamaysto, u
War nimayow marka.
Kan diyaaradiisa laga jawaab.
Fiiri. War waxay diyaaradda
Waa libaax, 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 libaax.
Libaax waa ninka, waa siyaasi, dhegeyso.
Deni, Deni diyaarad loo iskagama tuuri karo. Deni baa la kor taagan yahay.
Niyow marka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Nimayow marka waxaa la rabaa qofka hadlayo ee qof difaac.
Ninku ha dhamaysto boqor kaadi.
War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa.
Diyaarad baan dirsanay, ninka ma dejinaysaa?
War hadda maxaad, war meesha diyaarad kama shaqayse, muud galniyo.
War u kaadi.
War meesha afkaaga ku difaace iyo waxaa rabtida muud gal horta.
Qolkaaga Anigaa le, laakiin de sharciyadda, laakiin Soo dirsaday ma u dejinaysaa?
Maxaad la qaylinaysaa? War maxaa sharciyadda? Soo lagu soo gang soo.
Baahida meesha u saaran. War
War hadda maxaa meesha siyaasad?
Soo gaar soo lagu heshiiye maaha.
Yacquub oo muud gal inaad labada nin baa wada hadlaya.
Hadda qofkan baahida haysaniyo naga aamuso.
War hadda dhib baan haystee.
Naga aamuso.
Dhib baa ina haysta kulaalna dhaqanka maxaa ku aragtaa?
War badiika hay kulaal olol kugu soo bedel hal mar.
Adeer Liibaan waa waa loo jawaabaya.
Olol baa aad ubax u soo diranaya.
Wareedhe, olol baa Siciida wuxuu diray diyaarad, Yacquub buuna ku dhufta.
Warada labuu diray, adigu maxba uma jeedid miya?
War hadda waxaana haysta fiiri, majeerteenow qolka waan kugu nimid, sheekana socotee, dood baa socotee, ma hadalna.
Waa dood siyaasadeed.
Doodaada dhamayso.
Aan dhamaysta doodeeda, aamusade nimaan war sugan ma suge.
Maadaama Fiiri, maadaama Deni la kor joogo, falanqadan hal libaax baa lagu joojin karaa.
Haa.
Hal diyaarad, hal diyaarad. Deni laguma badbaadin karo.
Niyo marka waxaan rabaa nin qofka marka qofka Dani difaacayo.
Yacquub oo muud gal, stupid baa tahay.
Okay, qofka Dani difaacayo asoon qaylin isxiijin, kow ABC inuu yidhaha kow iyo laba iyo saddex, waxaasi waxaasuu danahaasa ninkaa ka dhexeeyey. War waxaan ku yidhi xogtii gobo'dii baan soo.